Shirkadda faca weyn ee dharka fashionka iyo alaabta guryaha iyo waxyaabahaas ee la yidhaahdo Zara ayaa ayadana waxaa looga cabsi qabaa inay marto wadadii ay mareen oo ilaa ay weli kusii socdaan Starbucks, sababtoo ah shirkaddan waxay samaysay qalad aad iyo aad u weyn. Inkastoo yacni wixii ay sameeyeen ay tirtireen, isku dayeen inay raaligelin bixiyaan, laakiin dhaawacii ay geysteen kasoo kabasho lahayn. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan iskula fiirinaynaa bal inta aanan ogeyn shirkadani waxay samaysay iyo xaaladeed ahaan meesha ay marayso. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Ismaan Osay, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosu Pro. Mar kale waxaan kula ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Shirkaddan waa runtii shirkad aad iyo aad u weyn. Asaaskeeda wuxuu ahaa 1975-tii, waxaana aasaasay nin Spanish ah oo magaciisa la yidhaahdo Amancio Ortega. Asaasaha shirkaddan inkastoo uu yahay maalqabeen, shirkaddan gaar ahaan waxay noqonaysaa bajetkeeda 16 bilyan iyo in ka badan. Waxa ayna daafaha adduunka ay ku leedahay dukaamo gaarayo 2300 iyo wixii kasii sareeyo, oo welibana sanadba sanad ka dambeeyo ay sii helayaan faa'iido kororto. Marka intaanan gelin shirkaddan iyo waxay sameeyeen, sidaan ognahay waxaa tallaabo fiican oo marka ay noqoto dhanka iyo boycotting ama in aan wax laga iibsanin oo lagu mudaaharaado lagu qaaday shirkadda aad iyo aad magac weyn ugu leh dhanka iyo kafay sameynta ama shaax iyo waxyaabaha si la yidhahdo Starbucks. Waxaa gaaray khasaare gaarayo 11 bilyan oo dollar in miisaaniyadooda ay hoos u dhacday. 11-kani bilyan ee dollar ayaana sidoo kale welibana waxaa lagu sheegay in ay tahay ku dhowaad 10% miisaaniyadda guud ee shirkadda Starbucks, taasoona ka dambeysay maadaama Starbucks ay usoo muuqdeen ama ay usoo banbaxeen inay caawiyaan ciidanka Israa'iil oo markaasi gumaadka ku wado shacabka reer Falastiin. Welibana saameynta ugu ballaaran waxay kasoo gaartay wadamada muslimiinta, sababtoo ah Starbucks maadaama meel walbo adduunka daafihiisa marka laga reebo yacni wadamo aad u yar ay ku lahayd markaasi laamo ama yacni meel ay kafey ku iibshaan. Taasoo kale Starbucks ayadana waxay sheegeen in ayaga aynan caawinayn ciidanka militariga Israa'iil ama wax dhankaasi aynan sameyn, laakiin haddana dee sida siyaasad ahaan ay u shaqeeyaan iyo qaabkaasi maadaama la fahansan yahay, de wixii dhacay waa dhaceen, anagana dhankan ayaan kaga jareynaa ayay noqotay. Marka hadda aan usoo laabanayo shirkadani Zara, 2 maalmood meelahaas yaan umalaynaya ka hor waxaa jirtay jaakeed cusub oo ay soo saarayeen dhanka iyo fashionkooda markaasi ay kusoo daraayeen. Kadibna jaakeedii ayaa waxay u sameeyeen xayeysiin aad iyo aad hadalhayn badan u dhalisay oo aadna dareemaysa markaasi inay ku talagal tahay. Tan waa jaakadooda cusub, qofkanna waa qofka xirtay jaakada si uu xayeysiiyo, laakiin jaakada iyo qofka xiran dhibaatada ma ahane, waa backgroundka iyo meesha iyo qofku waxa uu wato iyo qaabka ay u ekeysiiyeen oo si cad markaasi u muujinayso inay ku maadeysanayaan ama ay ku ciyaarayaan ama ay ka dhiganayaan wax ay wax ku xayeysiistaan muuqaalada naxdinta leh ee hadda ka taagan magaalada Gaza ee Falastiin. Markaad fiiriso haweeneyda waxa ay xambaarsan tahay oo u eg meydka oo welibana u xiran karfanta, markaad u fiiriso derbiyada burbursan, taasoo markaa kutusayso haddii si guud iyo si gaar aad u fiirisaba in ay tahay wax toos looga maadeysanayo magaalada Gaza. Haddaba Zara markii ay kambeynkani soo saareen waxaa isqabsatay khayladhaan adduunka oo dhan oo dadka ay yaabaan oo yidhaahdaan sidee waxani ku keeneen. Kadibna Zara markay arkeen in xaaladda ay isbedeshay oo dad badan ay kasoo qeylsheen ficilkii ay sameeyeen, xitaa dhan ahaan loo fasiran karo in ay ka gaareen dantii ay lahaayeen, ayaa waxaa dhacday Zara markaa waxay remove gareeyeen ama ay tirtireen sawiradii ay soo dhigeen arrintan xayeysiinta jaakadooda ah. Tiin weli loogama harin, weli waxaa jiray dad ku banaanbaxayay, dumar badan oo muslimiin ah oo dukaamadooda galayay ayagoo xambaarsan yacni wax u eg ilmo yaroo maaragtay dee karfan cad lagu duubay, ayagoo dukaamadooda hor istaagayo, ayagoo boorar soo qaadanayo oo leh micnaha seed ku keenteen in dad dhammaanayo silacaasi ku jira markaasi aad wax ku dul xayeysiisataan ama aad ku macdaysataan. Waxaa sii raacday markaa in Zara ay soo bixiso raaligareen ayna soo dhigaan Instagramkooda, ayagoona weliba marmarsi u sameynayo waxaanay siday yihiin. Waxa ay yidhaahdeen waxaa ka mid ah waan ka xunahay iyo waxyaabahaasi marka laga tago, waxa ma aragta dee designerka oo ad campaignkan sameynaya ama ololaha xayeysiintani, qorshahani ama designkan in qaabkan jaakadan loo xayeysiin doono, waxay yidhaahdeen waxa uu sameeyey bishii toddobaad. Sawiradana waxay yidhaahdeen waxaa la qaaday bishii sagaalaad ee Sebtembar. Macnaha taasoo ay kala jeedaan maadaama arrinta hadda ka socoto Ghazana ay bilaabatay 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, macnaha isma lahan annaga hawshan hore ayaan maaragta dee aan u sameynay, balse.
Ayada xitaa weli marmarsi uma noqonayso, sababtoo ah xitaa waaba hadday run tahay November iyo waxa ay haysteen maaragtay dee December horaanteeda iyo sidoo kale xitaa October wixii 7da ka dambeeyey, way arki kareen in xayeysiintan ay u eg tahay waxyaabaha hadda markaasi socdo oo weli kumayna indha adeegi lahayn, taasoo si cad u ah. Marka waxay og yihiin, ay gadaal uga fikireen, ay is yidhaahdeen uga faa'iidaysta dhan ahaan jaakadiina in lagu barto, oo weliba dadka kale oo xitaa Muslim nacaybka ama Falastiin nacaybka uu ku jira xitaa jaakadiin ay ku gadan karaan. Idinkana macnaha shucuurtiina ku muujiya, macnaha sida wax meesha ka socda aad ugu faraxsantihiin oo kale ku muujiya. Balse marka laisku soo duubo guud ahaan xitaa dadka kasoo horjeedo dhibaatadan ay ku kacayso Israa'iil oo ay kula kacayso shacabka reer Falastiin, xitaa hadda keliya ma ahan muslimiin, waa ay ka badan yihiin. Dadkaas ayaa markaa hadda la filayaa in ay ku sameyn doonaan waxaa la yidhahdaa boycotting, ama inaan waxba laga iibsanin dukaankooda, lana dareensiiyo dhibaatadii la dareensiiyey Starbucks oo kale oo ilaa ay maanta hadda calaacal ku jiro, sababtoo ah wax kala dhan kasoo tag, dad dhimanayo oo silacsan oo dhibaataysan oo rafaadsan kuma dul samaysan kartid xayeysiin ama kuma dul samaysan kartid wax oo maaragta dee buuq dhalin ah si oo productigaaga uu dad badan u gaaro ama loo daawado. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabadaada.